Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaalkii Dolow ka dhacay ee ciidamada dowladda Itoobiya ay ku xasuuqeen ciidanka qarankeena. Dhimashada ayaa gaartay 11, halka la tilmaamay dhaawacuna kor u dhaafay ilaa iyo tobaneeyo. Jabka la tilmaamay in dhanka kale ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya uu soo gaaray. Sidoo kale Itoobiyaankii la dagaalamay ciidamada dowladda Soomaaliya qaybooda kala duwan gudaha degmada Dolow, waxaa wararkaanu helayna ay sheegayaan in laga dilay ku dhowaada shan askari, halka la tilmaamay tira intaasi ka badan inuu dhaawac xogani ka soo gaaray. Xogtaasi iyo sidoo kale xaaladda degmada Dolow oo weli aana deganeyn iyo sidoo kale cabsi laga qabo mar kale in dagaal khasaare ballaaran geysa halkaasi uu si weyn uga dhaco, curmadyo kala duwan oo xilligani la tilmaamayo in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka socdaan oo halkaasi kusii qulqulayana, waana dul istaagi doonaa daawadayaal. Qodobada kale waxaa qeybi ka ah dowladda Soomaaliya ayaa Itoobiya si weyn ugu eedeysay dagaalkii Dolow. Ciidamada dowladda Itoobiya ayayna dowladda Soomaaliya sheegtay inay gebi ahaanba duulaan qawan ku qaadeen xeryo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya, iyagoona tilmaamay inay gebi ahaanba si toosa u jebiyeen heshiiskii dowladda Soomaaliya sidoo kale dowladda Itoobiya ay ku galeen dalka Turkiga. Waana dul istaagi doonaa eedaha culus ee xilligani dowladda Soomaaliya u jeedisay Itoobiya. Qodobada kalena waxaa qaybi ka qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: eedeysane Axmed Madoobe waxaa lagula xisaabtamaya weerarka uu ku hayo shacabka deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale dhibaatada xilligani uu ka geysanaya qaybo badan oo kamid a guud ahaanba deegaanada Jubbaland. Qoraalkaasina waxaa si toosa u soo saartay wasaaradda amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxyaabihii looga hadlay iyo sidoo kale eedaha loo jeediyey Axmed iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani Axmed la tilmaamay deegaanada Jubbaland dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay yihiin xilligani duulaano uu ku hayo shacabka deegaanada Jubbaland oo ay ka mid tahay inuu isku horkeenayo shacabweynaha ku dhaqana deegaanada Jubbaland. Waana dul istaagi doona daawadayaal. Qodobka kalena waxaa qaybi ka dowladda Soomaaliya ayaa Addis Ababa u dirtay wafdi kaasi oo uu hogaaminayo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya. Wafdiga ayaa la tilmaamay inay doonayaan inay laba heshiisa qalinka si toosa ugu soo duugaan, iyadoona dhanka kalena tilmaamaya heshiiska xilligani qalinka lagu soo duugayo inuu xilligani noqonayo mid si weyn dowladda Itoobiya u dhaxalsiinayo dhibco siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaal muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Itoobiya la tilmaamay inay ka lahayd deegaanada kala duwan ee gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya xilli Itoobiya ay si weyn haatan doonayso inay heshiisyo ugu siixdo, ciidamada Itoobiyana waxay xasuuqa geysteen qaybo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Arrimahaas iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani kulamada ee ka soconaya magaalada Addis Ababa iyadoona waana dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya, dowladda Soomaaliya wafdi ka socdo isaguna uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi Qaahira kulamo kula qaadanaya madaxda dalka Masar. Waxyaabaha xilligani laga wada hadlayo, dowladda Masar oo gebi ahaanba ku gacan siirtay qorshaha heshiis ee dowladda Soomaaliya sidoo kale dowladda Itoobiya, taasi oo Masar xilligani u aragtay inay tahay khiyaano xilligani ee dowladda Soomaaliya ku samaysay dowladda Masar. Eritrea iyo sidoo kale Masar oo xilligani la tilmaamay inay gebi ahaanba iska diideen heshiisyo dhowaan ay la galeen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo la tilmaamay culeysyo dhanka arrimaha dibadda inay xilligan haysa, iyadoona waana dul istaagi doonaa daawadayaal. Soo dhawaada, halkan waa SBTV. Qodobada iyo sidoo kale qodobo kale ayaanu dul istaagi doonaa. Haddii aynu si toos ugu bilowno, faahfaahinna dheeri ayaa kasoo baxaya dagaalkii ka dhacay gudaha degmada Dolow ee gobolka Gedo. Waxaa la tilmaamayaa inay si toosa u korortay xilligani khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Ku dhowaada 10 ayaa la tilmaamay inay ku geeriyoodeen, halka la tilmaamay tira intaasi ka badan inay ku dhaawacmeen. Waxaa la tilmaamay degmada Dolow dagaalka ka dhacay inuu ahaa mid si toosa ugu dhexeeyey ciidamada qaranka iyo sidoo kale kuwa dowladda Itoobiya. Ciidamada Itoobiya ayaana la tilmaamay inay duulana toosa ugu qaadeen fariisimo gudaha degmada Dolow ay ku lahaayeen ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya, haddii ay ahaan lahaayeen military, nabad sugid iyo sidoo kale booliis. Saddexdaba duulana toos ayaa la tilmaamay in ciidamada dowladda Itoobiya ay ku qaadeen xeryihii ciidamada qarankeena ay ku lahaayeen gudaha degmada Dolow. Halkaasi waxaa ka dhashay dagaal saacado badan qaatay. Ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamay halkaasi loogu geystay xasuuq daran. Ku dhawaada 10 askari oo ay ka mid yihiin saraakiil ciidan si weyn looga yaqaanay geega Soomaaliya ayaa halkaasi ku geeriyootay, tirintaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Dhanka Itoobiya waxaa la tilmaamay inay shan askari ka geeriyootay, tirintaasi ka badanna ay ka dhaawacantay. Itoobiya ayaana la tilmaamay inay awooda ku maquunisay ciidamadii dowladda Soomaaliya. Saraakiil iyo sidoo kale ciidamo ka mid ah kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la tilmaamay xilligani inay maxbuus ku yihiin gudaha degmada Dolow kadib markii ay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda Itoobiya. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaana la tilmaamay qorshaha ay ciidamadaasi weerareen inay ahayd in degmada Dolow Itoobiya xilligani ay doonayso inay iyadu noqoto midda sida buuxda gacanta ugu hayso, iyo sidoo kale in la isku maandhaafay xubno Axmed Madoobe u diray Dolow, kuwaasi oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay diideen, halka la tilmaamay Itoobiyana arrimahaasi inay si weyn uga hortimid. Arrintani waa dharbaaxo iyo sidoo kale fashil siyaasadeed oo weyn xilligani ku noqotay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana si toos ah la tilmaamay Itoobiyaanku naftirkoodu xilligan inay dareemeen awoodda iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Gurmadyo kala duwan oo ka baxay qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo ayaana si weyn ugu sii qulqulaya degmada Dolow. Cabsi xooggan ayaana laga qabaa in halkaasi mar kale uu ka qarxo dagaal khasaare ballaaran geysa.
Qodobada kalena dul istaagi doonana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya bayaan ay soo saartay waxay Itoobiya si weyn uga eedeysay dagaalkii Doolow. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Itoobiya xilligani xadgudub xilligani madax banaanida jiritaanka iyo sidoo kale ciidamada intaba ay ku qaaday. Waxay si toosa u sheegeen ciidamada dowladda Itoobiya inay si weyn halkaasi ugu xasuuqeen ciidamo ka mid ah kuwa dowladda Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika, Urur Goboleedka IGAD iyo sidoo kale danayaasha arrimaha Soomaaliya intaba si toosa ugu sheegtay in Itoobiya ay jebisay heshiiskii ee Turkiga. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya qoraalka ka soo baxay waxaa lagu sheegay iyadoo ay xilligani dowladda Soomaaliya ka shaqeynayso dadaalo nabadeed iyo sidoo kale isu soo dhowaansho labada dala, in Itoobiya dana ay qaaday tillaabooyin guracan oo si weyn u dhaawacaya madax banaanida jiritaanka iyo sidoo kale badqabka xilliga dhigiga Soomaaliya iyo sidoo kale xasuuqa Itoobiyaanku ay ka geysteen gudaha Soomaaliya, gaar ahaan degmada Dolow, inay tahay mid ay xilligani mudan daandaasi iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya in tillaabadaasi lagu sheegay inay tahay mid aysan u dulqaadan doonin. Xasuuqa ciidamada dowladda Itoobiya xilligani ay u geysteen ciidamada qarankeena waxaa si weyn uga carooday in badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed, iyadoona tani noqotay tillaabo ay si weyn xilligani Itoobiya u qaaday xilli dhanka kale ay doonayso Axmed Madoobe inay si weyn haatan ugu jebiso dowladda Soomaaliya. Qoraalka ayaana lagu yiri in haatan si weyn dowladda Soomaaliya u cambaareynayso duulaankaasi. Dhowaan dowladda Soomaaliya ayaa aqbashay laba heshiis oo waaweyn oo la tilmaamay Itoobiyaanku inay ku gaareen guulo siyaasadeed oo waaweyn. Taasi beddelkeeda in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed waxay ku eedeeyeen madaxda qaranka dowladda Soomaaliya inaysan jirin ajende, qorshe iyo sidoo kale hogaamin qaran oo xilligani Villa Soomaaliya mas'uuliyiinteedu ay si toos u muujiyeen. Taasi waa inaysan xilligani dowladda Soomaaliya aysan jirin xilligani hoggaan cad iyo sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya in lagu tilmaamo inay tahay mid fashila. Kadib markii dhowaan dowladda Soomaaliya ay aqbashay laba qorshe oo dowladda Itoobiya muddooyinkii ugu dambeysay ra'iisul wasaaraheeda Abiy Axmed uu si weyn u doonayay. Mid waa midda koowaad oo dowladda Soomaaliya waxay horey u diiday in ciidamada dowladda Itoobiya ay qayb ka noqdaan ciidamada cusub ee howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya sanadka 2025. Arrintaasi Abiy Axmed waa ku guuleystay shirkii Ankara. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya qalinka ayaa loogu duugay. Maalmihii ugu dambeysayna dhanka kale kulan ay yeesheen Midowga Afrika. Waxaa si weyn dowladda Soomaaliya loo ogolaaday in ciidamada dowladda Itoobiya ay ka howlgalaan, xilli dhanka kale dowladda Soomaaliya ay ammaan huwisay ciidamada dowladda Itoobiyana ku sheegtay inay yihiin kuwa xilligani dalka Soomaaliya dhig badan u daadshay. Xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay masjidka madaxtooyada uu si toos uga sheegi jiray in Itoobiyaanku ay yihiin cadowga koowaad iyo sidoo kalena yihiin kuwa nabadda iyo sidoo kale xasiloonida Soomaaliya si weyn uga soo horjeeda, balse ereygaasi ayaa la tilmaamay in haatan uu noqday Madaxweyne Xasan mid uu afkiisa si weyn uga ilaaliyey. Dhanka kale qodobada dul istaagi doono iyadana waxaa ka mid ah qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu yiri eedeysane Axmed Madoobe waxaa lagula xisaabtami doonaa weerarada uu ka geysanayo haatan gudaha deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale dhibaatada uu ku hayo shacabka deegaanada Jubbaland. Wasaaradda amniga ayaana si toosa bayaanka ay soo saartay ugu eedeysay madaxweynaha Jubbaland inuu xilligani si weyn uga shaqeynayo isku horkeenid iyo sidoo kale kala qaybin bulshada deegaanada Jubbaland dhexdeeda. Wasaaraddu waxay si toosa u sheegtay in madaxweynaha Jubbaland uu si weyn xilligani uga howlan yahay isku horkeenida qabailaadka wada dega deegaanada Jubbaland. Kulbiyow ayaa la tilmaamay inay si buuxda gacanta ugu dhigan Jubbaland xilli halkaasi duulaan xooggan lagu qaaday ciidamo tabacsana dowladda Soomaaliya. Halkaasina ku sugnaa Jubbaland ayaana si awoodda kula wareegtay duulaanka lagu qaaday Kulbiyow. Dowladda Soomaaliya waxay ku sheegtay inay tahay xasuuq lagu qaaday iyo sidoo kale xilligani dhibaato loo geystay dad Soomaalida deegaankaasi degan, iyo sidoo kale in xilligani ay asweyne Jubbaland u kala dhantaalayso in ciidamada dowladda Soomaaliya ay xilligani la wareegaan xeryaha ay banaynayaan ciidamada nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa dowladda Kenya. Taasi beddelkeeda waxay tilmaameen inay muuqato in wada shaqeyn rasmi ay ka dhex jirto nabadiidka ah iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Waxaana tilmaameen Jubbaland inay caadaysatay xilligani inay si weyn uga hor imaado, sidoo kalena ay diido nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya wasaaraddeeda amniga ayaa dhanka kale tilmaantay in Axmed Madoobe arrimahan lagula xisaabtami doono iyo sidoo kale inay u isticmaalaan ereyga eedeysane. Qoraalkani ayaa dhanka kale lagu baahiyey telefishinka qaranka Soomaaliyeed, iyadoona taasi xilligani ah mid ay si toosa u muujinaysa in madaxda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ay si cad u kala dhaqaaqeen. Rajo ayaa laga qabay maalmihii ugu dambeysay wadahadalla la tilmaamay inay xubno siyaasiyiin si weyn uga howlanaayeen in laga gaaro haatan xurgufta siyaasadeed ee jirta iyo sidoo kalena muuqato xaaladani inay xilligani si degdeg ah isu beddeshay. Axmed Madoobe dhankiisu waxaa si weyn dhanka kalena tilmaamay inuu dadaalayo sidoo kale waqti dheeraad ugu bixinayo si difaacashadiisa hoggaanka Jubbaland iyo sidoo kale joogitaankiisa Kismaayo. Xilli dhanka kale ay soo baxayso in Gedo ay u wareegtay haatan xiisadii dagaal ee u dhexaysay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa dhowaan barasaab cusub u magacaabay gobolka Gedo, gudoomiyahaas ayaana ka degay degmada Doolow, waana midda sababtay gacanka hadalka khasaaraha ballaaran geystay ciidamada dowladda Itoobiyana ay si toos ugu weerareen saldhigyadii gudaha degmadaasi ay kula hayeen ciidamada dowladda Soomaaliya.
Waxaana la tilmaamayaa tani dhanka kale inay noqotay mid xilligani kacdoon xooggan ay ka muujiyaan bulshada deegaanada Jubbaland, gaar ahaan bulshada gobolka Gedo oo si weyn u hadalhaya duulaanka dowladda Itoobiya ay ku qaaday ciidamada qaranka iyo sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku xasuuqday degmada Doolow. Iyadoo Doolow dagaal uu ka socdo ayaa dhanka kale haddana ciidamada Jubbaland waxay si toos ula wareegeen Kulbiyow, saraakiishii iyo sidoo kale xubnihii ciidamadaha ee ku sugnaa degmadaasi kuwoodii hogaaminaya ayaana u tallaabay xadka dalka Kenya. Tani waxay noqotay mid mar kale si weyn u muujinaysa in awoodda Jubbaland ay tahay mid xilligani si weyn isu sii fidinaysa. Jubbaland ayaana dhanka kale la tilmaamaya inay xilligani muuqato in guulihii ugu dambeeyey ee fooda laisku daray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland xilligani dhibco badan halkaasi ku hanteen. Waxaana dhanka kale wasaaradda amniga eedeynta kulul ee xilligani u jeedisay madaxweynaha Jubbaland dhanka kale si weyn looga dhadhansan karay sida dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ay u kala fogaadeen. Waxaase dhanka kale xoog isa soo taraysa ay kasoo baxaysaa shirka Addis Ababa. Dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamay qorsheeda ugu weyn ee xilligan ay doonayso inay ku bedelato in ciidamada Itoobiya ay ka mid noqdaan kuwa nabad ilaalinta gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale in xilligani ay dowladda Itoobiya hesho marinbiyood. Labadaba waxaa la tilmaamay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan haatan kooxda talada dalkaasi, inay ku bedelanayaan in dowladda Itoobiya garab iyo sidoo kale gaashaana ka siiso dowladda Soomaaliya sidii ay u muquurin lahayd xubnaha maamul goboleedyada ee xilligani sida weyn uga soo horjeeda aragtida doorasho iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani ay si weyn uga shaqeynayaan kooxda villada. Waana midaas sida weyn la iskugu hayo maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay inay xaaladda iyo sidoo kale wejigabaxa fashilka iyo sidoo kale in loo awood sheegtay ciidamadii qaranka dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay si weyn loogu eedeeyey madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa dayacaad, fashil iyo sidoo kale dhibaatooyin xooggan u geysteen inay si weyn burbur xooggan uu soo wajahay. Isku soo duub, xaaladda ayaa u muuqata haatan mid aad uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa. Ciidamada qaranka ayaana maalinba maalinta ka dambeysa wajahaya fashilo iyo sidoo kale arrimo badan oo la tilmaamay in xaaladdu xilligani noqotay mid aad uga sii daraysa. Qodobka ugu dambeeya, wafdiga dowladda Soomaaliya ee Addis Ababa ayaa la tilmaamay in xilligani kulamada ay la qaateen madaxda dowladda Itoobiya la tilmaamay in haatan Itoobiya ay muuqato dhammaan qodobada sida weyn looga wada hadlay inay noqdeen kuwa dowladda Itoobiya xilligan ay ku heshay dhibco siyaasadeed iyo sidoo kale inay xilligani muuqato Villa Soomaaliya inay Itoobiya dhankeeda u janjeersatay. Xilli Itoobiya haatan xasuuqida, dhibaateynta iyo sidoo kale xilligani dhagrinta ciidamada iyo sidoo kale dhallinyaradeena Soomaaliyeed ay ka wada gudaha Soomaaliya. Waxaase dhanka kale haatan la tilmaamay, sida xogta aynu ku helnay, in la diyaarinayo dibadbaxyo waaweyn oo ka dhaca degmooyinka gobolka Gedo qaar ka mid ah. Dibadbaxyadaas ayaana noqon doona kuwa si weyn looga soo horjeedo laguna xambaareyn doono dhacdooyadii ka dhacday degmada Dolow iyo sidoo kale xasuuqii loo geystay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ciidanka qaranka xoogga. Waxaana la tilmaamay in haatan dibadbaxyadaasi ay si weyn uga olan yihiin qaar ka mid ah maamulka gobolka iyo sidoo kale degmooyinka gobolka Gedo, taasi oo noqon doonta mid xilligan Itoobiya naftirkeeda dharbaaxa xooggan ku noqon doonta. Itoobiya markaas waxaa culays iyo sidoo kale dhibaato xooggan ku ah in bulshada iyo sidoo kale shacabku si weyn ugu hor yimaado. Tanina waxay noqon doontaa dharbaaxo iyo sidoo kale fashil weyn xilli dhanka kale dowladda Soomaaliya awoodeedii iyo sidoo kale xilligani arrimaheedii bay ku soo aruureen xambaareen oo keliya. Inta ayaanu ku sameynayna daawadayaal, wixii warar arrimahaasi kasoo kordhana wararkeena dambe ayaad uga bogan doontaan.